Gudoomiyaha gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dowladda Puntland, gudoomiyaasha degmooyinka labada dhinac oo shirkan fadhiya, saraakiisha ciidamada, dhammaan intii ka soo qayb gashay shirkan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadla inoo fududeeyey maanta inaan isu nimaadno inagoo ka shaqaynayna danaha labada gobol. Labadan gobol, sida aad ka warqabtaan, xuduudda ugu dheer oo dowladda Puntland Etoobiya ay la leedahay waxaa ku xiriirsan gobolkan ilaa iyo degmada Xarfo, ilaa iyo degmada Saaxo, Gaalkacyo, Bursaalax. Afartaa degmo xiriir waxay la leeyihiin xuduud. Maadaama ay sidaa tahay oo xuduud ka badan ilaa iyo dhowr boqol oo 300 ama ka badan ama ku dhow dhow ay tahay, in haddii Ilaahay kuu roon yahay xuduuddaas aanu la soconno xaaladeeda, maadaama ay isbedeleen dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo argagixisada ay isbedeleen oo noocyo kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaal kale oo ay hadda soo qaadeen oo duulaamo ah, in aanu la soconno dhaqdhaqaaqyada si labada gobolba ay badqab u sameeyaan. Annaga alaabe abid ma dhicin Al-Shabaab hubaysan oo xuduudda inta kasoo gudubtay dowlad deegaanka u gudubtay gobollada Puntland, haddana ma dhacayso. Taas annagaa dabaanad qaadayna, laakiin waxaanu diidaynaa watatacow. Waxaan rabnaa inaan ka gaashaamanno sidii hore si ka badan, indho ka badanna aanu ku fiirino. Sidaa daraaddeed shirkaani wuxuu lagama maarmaan u noqday in degmooyinka la isugu yeero lana wacyigeliyo, annaguna qorshayaal aanu kala qaadanno, inaanu isku xirkii aanu lahayn gobolka Doollo ee dowlad deegaanka aanu sii labanlaabno. Intaa hadday ka soo harto, waxyaabaha aanu maanta ku heshiinay waxa weeye afar qodob. Afartaa qodob waxaa ugu horeeya wada shaqaynta amniga inaanu labanlaabno 200%. Xiriirka yagu hadduu in joogay intii inka badan inaanu geyno, iskaashiga yaga inaanu intii inka badan geyno, isweydaarsiga yaga intii inka badan inaanu geyno, kalsooni badan inaanu abuurro dadka ku nool labadaa gobol. Waxaa lambar laba ka ah oo aanu ku heshiinay isweydaarsiga xogaha si joogto ah ilaa madaxda heer gobol, heer degmo, heer tuulo ilaa heer xaafadeed, deriska xuduudaha ah inay xogta kala qaataan dhaqdhaqaaqyada cadow ee ka socda si xogta joogta u ahaato, iyo weliba ciidanka ilaalada xuduudaha waa iyaguna si ay uga howlgalaan si wada jir ah xuduudaha ay xogta ay u kala qaataan. Waxaa ka mid ah oo aan ku heshiinay qodobka saddexaad wuxuu ahaa soo qabashada iyo isu celinta hantida iyo dembiilayaasha Al-Shabaabta iyo kuwa lagu tuhunsan yahay intaba inaanu ka wada shaqayno oo si joogta iyadana aanu u labanlaabno. Qodobka afraad waxa weeye qodobka la yidhaahdo la dagaalanka iyo joojinta maandooriyayaasha, waayo maandooriyuhu laftigiisu wuxuu ka qayb qaataa amni darrada, wuxuu sahlayaa in badan oo la qabqabtay oo Al-Shabaab ah waxaa weeye kuwa maandooriyaha ku howlgalay ahaayeen. Sidiisana umulkhabaa'ith weeye, sida guddoomiyaha gobolku sheegay, wax walba isagaa sahlaya. Ayadana inaanu la dagaalan ka samayno xuduudaha insha Allahu tacaala, dadka shacabka ah oo xuduudaha degan iyo degmooyinka, maadaama dad muslima aynu nahay labadeena dhinacba, inaynu isku garabsiinno oo xogaha isku weydaarsanno. Qodobka shanaad oo aanu ka wada hadalnay waxaa weeye cadowgu waxa ay jecel yihiin iyo tuugtuba meelaha mugdiga inay ku dhuuntaan. Nimanka argagixisadana waxay jecel yihiin meelaha network uusan joogin oo anteenooyinku aysan ka shaqaynayn inay ka adeegtaan. Xuduudaheennana waxaa la isla qiray meelo badan oo anteenooyinka ama cillad ay ka qabaan ama networku saafi uusan u shaqaynaynin. Ayadana waxaan jeclaan lahayn inaynu dhinacaas wax ka qabanno. Annagu dhinaca iyaga shirkadaha waa amraynaa in networku joogto ahaado si xogta loo helo. Dad noo shaqeeyaa jira oo xogaha aynu ka qaadanayno. Weliba aalaaba intiina badan waxaa laga yaabaa dadkeena Etoobiya jooga inaanan taleefanadiina aysan haynin.
Dadka cadowga arka oo annaga ay hayaan taleefanadooda, maadaama caa'ila ahaan dad isku xiran aan nahay, xog badan baa nala soo siin lahaa haddii anteenooyinkaas aan la fasaxo ama kuwa dabku ka dhacayo aanu dib u habeyn ku samayno. Intaas baanu haddii Ilaahay kuu run ku heshiinay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda ninka la yidhaahdo Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar, oo xilligeedan uu dimuqraadiyad fara badan ay timid, isu socodka dadka Soomaaliyeed ay timid, Soomaalinimadu dadka ay dhadhamiyeen, calankii astaantii ka maqnayd oo Soomaalinimada ay ka muuqato. Annaga laftigeega waxa way dhiirigelin bay noo noqotay Soomaalinimo, iyo waxaanu dareennay isu soo dhowaansho. Waana xoojinaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa dadka dowladda deegaanka Soomaalida oo walaalaha aya ah in aanu soo dhoweyntii midii hore mid ka badan iyo wadajir midkii hore mid ka badan iyo lexejecla midii hore mid ka badan aan u muujino. Soo dhowaada. Shirkeennan maanta wuxuu dhacay 30-ka bishii toddobaad 2022. Wuxuu ka dhacay xadka Tuurdibi. Waxaa hogaaminayay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida guddoomiyaha gobolka Doolo Mubaarak, dhinaca iyagana waxaa hogaaminaya aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali.